Yaasha dhaqaalaha kula jooga Ogaadeenka ee haddii maalin ay Ogaadeenka difaacaan ku odhanaya mushaar nagu sii ama libaax noo ama laba libaax noo dir, kuwaasoo kale xagga iyaga waxba kama ahaniyo, waayo labada libaax waa la waayi karaa, la heli karaananiyo. Annagaa kuu sheegayna mitir iyo 40 qof ka gaaban oo Ogaadeeni ma jiraniyo. Mitir iyo 70 baa ugu, mitir iyo 75 baa ugu gaaban anigaana. Wixii ka hooseeya mitir iyo 75 Ogaadeen ma ahaniyo. Saa darteed inaanay ogaadeen waxaad ku garanaysaa libaaxyay ku raadinayaan, ha naloo diro dhaqaalaha bay leeyihin. Labada wiilasha dhallinyarada ah ee hogaamiye Ogaadeenka ee maxaa loolan jiray caydii naga saaray, aniguna markaan doono any time baan ku mudaaraadi karaa niyo. Waxaasaad run moodaa niyo. Najiib Gaadsanow, waanu kuu diraynaa labada diyaaradood. Falanqada Ilka Case waa inaad si fiican u qaadato. Haddii aad qaadan weydo, goo dhabayaco dhabayaco. Hadday ku soo diido gaadsinta bay ku noqonaysaa niyo. Waana mahadsantii.
Aga war ma dushaan mooday inuu socday ila Najiib buu socday maanta.
Abwaanka hortago.
Waryaa, hal daqiiqo wuxuu isu maray, hal daqiiqo afar nin isu maray.
Caawa meel fiican buu ka soo qaatay.
War naar naar, war wuu kululeeyey.
War caawa fiicana Asad. Waryaa xalay xalay caawa
War hadda Najiib baa nagala joogay.
Meel fiican buu ka soo qaatay.
Najiib siiya.
Najiib dee Najiib
Bal
Najiib siiya.
oo siida adaa ka gaaban malaha mitir iyo 70-ka waxaa la sheegaya hadda inta nala joogtay.
Sidaa Hadee Dibroy nagu dhex hurta abwaanka.
Waliba Dibro wuu aqliyaysta wallahi, jaladii wuu bartay moogta. Dibro wuu aqliyaysta wallahi.
Hadda qof kasta uma jawaabna ayaa maxaan soo
Wallahi Najiib, wallahi Najiib ma gaabteen.
Muxuu
Ma wallahi ma gaabteen, waxoogaa waa yar hilibkaasun bay ku arkayaan, laakiin Najiib sidiisa ma gaabana, ma garat.
Najiib hadduu gaabnaan lahaa ciidamada Kenya laga soo caarin lahaa.
Qofka Haddaan u jawaabno
Taliyaan ka xidhaya waay, taliyaan ka xidhaya, gala muud.
Waa naga daa, naga daawan Asad, naga daa, naga daa.
Wallaahi taliyaan ka xidhaya, nacallaa shaydaankiisa ku yaal waay sababtu tahay.
Ninka Asad ahaa wallahi meel fiican buu ka soo qaatay wallahi.
Dagaalada Asadoo dagaalada laskuma badiyo abwaan, ma garat.
Adaan kaa xidhaya balaayo kastiyo foosto kastadaan dhex keenaya, nacallaa shaydaan ku yaal
Furimaha furimaha isku wada.
Dagaalada laskuma badiyo Asadoo abwaan.
waay.
Hadda dagaal baa ku jirtaa noo kaadi.
Horay noo wada waay.
Laa dheera hata laa dheera. Abay horta soo dhawaada.
Salaamayaa Hogaamiyeyaasha waan salaamayaa.
Mawjuuda.
At excellent bay gaalada tiraa marka ay wax salaamaysaa. Excellent haddii la isticmaalo waa luqadda diblomaasiyadda. The excellent Sayid Xuseen, ka kale maxaan idhaha, the best man, mise luqadda Ingiriiska waan sii xoojiyaa Qays Caamir. Nin raggaas runtii cumaamadooda lama haysan karo. Ciyaalada ka daba qayqaylinaya ee gaagaaban ee aan gaari karin mitir iyo 40-ka shuruuddii Ogaadanka aan buuxinin iyo kuwana dhex joogaba.
Garcaawa maasha Allah, ilaaha ugu wada Asad. Ilaahay saa Caawa wallahi wuu fiican yahay nin xalay muu sidaa iska ahaado markuu nagu qasayay xalay abwaanku.
Walaahi tahay wallah caawa.
Yaa.
Dee abwaanka mar walba adaa fogeeyo, nin fiican wey, ma garata.
Ma wallahi inuu abwaanku maba xumaba, anuu sidan ma moodayn be. Wallahi waa nin
Horta Najiib, wallahi Najiib wuu dulqaad badan yahay. Boqor Najiib waxaan arkayayba asagoo oo Asagoo sawirkiisa la qaato ay qaar falanqeynayaan baryo iyo waxaan arkayayba.
Dibira.
Wallahi horta ninkan waa nin dulqaad badanba. Maxay ahayn laakiin dadkaasi niyo.
Ninkan media fahamsan yahay.
Ma Bislow Sayid Xuseen hogaamiyey kaadi niyo Bislow mid baan ku xasuusinayaa nin ma
Warqayso arrintii maanta maanta muxuu Asad u dhuuntay maanta?
Inaad rabto ii kaada barto waay. Niyo nin miidiyaha joogaa tahay Bislow, waad garan kartaa ninka iinta le ee maxaa loo jeeda meel la taabta leh, awnarka beesha uu la jooga ninkaa lama hadli karo, shakhsigu muudkuu xajisanayaa. Niyo ninkani waa nin nala jooga, waxaana waxaasoo dhan noogu wacan taliya NFD oo marra ku odhanaya waa intuu wixii muxuu ahaa reeha Haruun waxbuu nala sheegan jiray, intuu sii wado wadaba ku odhanaya waa xaafadayada. Sheekadu markay waalato arka meelay ka soo noqotay inaanu jirno, wuxuu ku odhanaya waa gaatan. Inuu wixii yahayna waxaad ku garanaysaa mushaar buu ku doonayaa, balaayo.
Asadow. Asadow.
Mushaar ku doonaya niyo. Markaa taliya NFD o miinadan aad soo dhex dhigtay naga dhex saarniyo.
Wareedha Asad, wareedha Asad Cabdi Asad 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 Cabdi Maxamedow, ma
War meel laba jeer buu kaa dhacay ka dhaca.
Maya maya, horta Asad horta wuu waashay, ma maqlaysaa?
maqlaysaa? Waryaa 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 Asad, waryaa Asad Cabdi Maxamedow, ma maqlaysaa?
Qaysow.
Dee waxaana soo qarxinaysa waxa qaysow.
Qaysow. Asad.
Dee adiguna ha noqonin dee doqon ee hees baa mari jirtay, doqontii haweenkuba ninkay diloodaan cagta kama dulqaadaane. Dee doqon macnaha wax laga dee adna ha noqonin, ninku laba jeer buu kaa aamusay ka dhacay.
Sorry waay, oo sorry waay. Caadifad Caadifad baa i qaaday, waan la sii macaansaday, laakiin sorry baan leenahay. Jiibo horu soco, waad nala sii joogi doontaa ilaa dhowr bilood.
Dee ka meesha caqli ku daro oday. Ah, ma adigu oday baad ahayd dee, ka dhac baasha isgaro, de waa la isgartaa markaasoo kale ma og yaa isgaradda abwan qofku hadduu mar kaa dhaco uu laba kaa dhaco horaa loo
Halkaasaan kaga hadhay niyo ma sorry sorry, war wixii naga tegay naga daa hore.
Nin Ninka la yidhaahdo nin odayaasha madax soo qabta, ninka odayga ahaa ee Jeneraal Daawudna la soo qabto, ninka hoos fadhiya, ninka Mareexaan Abubakar Lacad.
Ah, gudoomiyihii khusuusiga.
Ah, gudoomiyihii golaha khusuusiga.
Ah, ma soo qabto odayaasha.
Gudoomiye soo qabta dee. Sakariyoji hoosta maraya soo qabta.
Ayaamahan wuxuu bilaabay inuu live soo fadhiisto moogta.
Loog baa kool ku jira.
Ma anigu igu soo bedel, anigu igu soo bedelniyo ma caadiye waxa weeyaan anu dadka qofka duga.
Asagoo laakiin adigu waxaad niyo dhibaatada waxa weeye anytime baad xeryaha dowladda galaysaa moogta.
May Asad isku halayn male.
Anu markaan wax kululaynaya qaar baan fahmaynin.
Asad.
War anu miina baadh anu war may anu miina baadh baan u ahay gruupkan ee hogaamiye ogaadeenka meelaha isku soo qarxiyaa, dadka aragtiyahooda soo qiimeeya, qofba halkii u joogta ayaan soo ogaadaa. Marka miina baadh baan idin, laakiin miinadii aan baadhaya lafteeda ay igu qarxdo dee adig iyo Qays baa ka mid a, marmar baad igu qarxdaan.
Mid waa sideedaajaa kowdhe. Midna waa Tooti.
Xoor wuxuu soo qorayaa Asad waa nin culus.
Midna waa wiilkan gacaweyne, maxaa la dhahaa magaciisii berigii hore Muuse Kumcadle sheegan jiray?
Qaartaag.
Qaartaag. Saddexdaa qof wax ka degdeg badan weligii ma arag, ma garat?
Sax.
Hadee waad idilaysaa niyo anu horaad ila simaysaa xaafadda ogaadeenka libaaxya ka ah.
Waxoogaa Yaa.
Anigu laakiin waxaan inin golayaasha Soomaalida tage hayla simin ciyaalka.
Waxaa ugu waalan, waxaa ugu xayraansan Asad, because Asad isagu ogaadeenka muu la sheekaysta, meelahaas iska aadaa iyo doorka iyo masharteenka iyo Mareexaan qolalkaasuu iska aadaa. Asad isagu waxa weeye haddii qol laga soo qabto hogaamiyihii beesha dara soo qaada haltuba, haddii qol laga soo qabto muu iska gala, xataa ma kala jeclo inuu iska aamuso halkaa iska qaylo halkaa iska fadhiyo, ma garata? Haweenku xijaabka kale iska saara laga ogaadeenka lama sheekaystaba, meelaha ogaadeenka lama
Wallaahi Asad.
Shakhsi inuu caayo laga yaabaa, laakiin
Wareedha Cabdidheer, Cabdidheer uu soo galo inamuuna salaamine, maxaa qaldan? War Cabdidheere miyuu xanaaqsan yahay?
War waa la hadlayaa de, maxaa idin salaama? Soo lama hadlay, la hadlaya.
Soo dhow, soo dhow.
Markaan soo galo soniga aamuslaama oo ma maqlaya soniga.
Midda kale, aniga Asad Idaaja hadduu hadalka haysto, jawaab Ilaahay amarkiiniyo ninka waa iga burjisanayaaba meel wax aan iraahdo wallaahi baana garanin hadduu hadalka qaato 52 luuq, 52 luuq buu ka soo gelayaa hadalka.
Maxay tahay?
Hadalkiiba waa wareerayaba, aniga iska daayay.
Yar Asad intaasuu maqlayo run buu moodaya, naga daaya. Intaasuu run moodaya hadda.
Haa, war anaa shaqo ku jiray, tuur qof hadduu soo qabsaday in adeer waa.
Haa, ma xoor baa soo qaadanaya.
Hogaamiyaha soo
Xoor wadhe horta xoor hore idaacadda xoor baan ku qoslaa, moogtahay? Idaacaddaa yar baa iga qosliso oo wallaahi bilaahi tallaahi idaacadda xoor baan ku qoslaa, moogta? Waxyaabo yar yar oo riwaayad ahoo qulbaagediiba idaacaddaas soo duubtaa, moogta? Marka waxaan ku qoslay.
Odaykii xaraar ku dhuftay. Ninkii xaraar ku dhuftay.
Kaa xaraaruu dubo, haddana xalay buu kuwo kale ka daba keenay oo malaha meesha qolka Cabdidheero baa ahaa baan u malayn waxaasi oo waxa weyne, laakiin waan ka xanaaqay anigu dee niyow ma garat.
Horta xalay waxaa dhacay, xalay waxaa dhacay nimankii Dhulbahante say u dhammaayeen, nimankii Warsangelisay u dhammaayeen, Dhulbahantay ka dhaansadeen moogta? Sababtoo ah xalay baan celceli waayey weligay Dhulbahanta wax isu dhigaya aan u soconin. Alla nimanku waalwaalanaa saakay garaad iyo isin iyo gabar iyo wiil dee midna mayna daynin. Afar qoloo min afar qoloo min kunay soo
Salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa horta. Saaxiib, salaan sare. Sayido, welcome back. Qays, dhammaan horta taliye Jooxo Rooble, muxuu adiga kalena foof fuujiye miya, ma aqaano. War inaadeer, horta xalay waa lagu baxsaday Sakariyow, timcadnimadii waa lagu baxsaday.
Salaamullah, xoor is xoor, waa ku salaama.
Inaadeer, salaan sare. Sakariyow, dee ninkii waad arkaysay recall bay soo galeen, ninkii beeka imkaysatay haddaanay adiga ahayn nalama arkeen.
Axmed Garaadku wax ka fudud buu.
Timcadnimadii waa loo baxsaday, ma garatay?
Laakiin ogow saakay Aarka Sanaag bahal bari hebelow war nimankii saakay kasaartay sartay caawan u.
Ma garatay?